Daawadayaal, xarunta madaxtooyada ee Somaliland waxaa maanta shir muhiim uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland ee talada haya iyo madaxweynayaashii hore ee qaranka soo maray. Haddaba shirkaas iyo arrimihii lagaga hadlay waxaan wax ka weydiin doonaa wariye Maxamed Boosh oo ila fadhiya. Maxamed oo soo dhawow, shirkan maxaa xilligan keenay, maxayse madaxda maanta kulantay ka wada hadashay?
Waxaa loo badinayaa inay ka wada hadleen duruufaha wadanka ka taagan. Madaxtooyaduna waxay ugu yeedhay wadatashi qaran oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay labadii madaxweyne ee hore oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Rayaale Kaahin, laba madaxweyne ku-xigeen oo hore oo kala noqonaya Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Arrimaha dabcan ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ah, sida wararkaynu helayna ay sheegayeen, colaada ka awoogan deegaanada bari ee Somaliland, Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Buhoode. Waxaa kaloo kulanka lagaga wada hadlay arrintii ka dhacday deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafin ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrimahan oo dhan dhammaan waxay saameynayaan Somaliland. Midda Dacawaley oo ah tii ugu dambeysay, inkastoo ay ka dhacday meel ka baxsan xadka Somaliland, haddana waxaynu ognahay in qabaayilka xaggan Somaliland ka degan gudaheeda in dhankaa kale ay degan yihiin, oo arrintu saameyn ay ku yeelatay Somaliland, oo dadka dhaawacyada loo soo qaadayay magaalada Hargeysa, isla markaasina gurmadka caafimaad halkani laga fidinayay. Xukuumadda qudheeduna arrintaasi ay faragelisay oo ay kala hadashay dowladda Itoobiya, oo maalintii shalayto waxa magaalada Jigjiga tegay xubno wasiira ah oo ka socda xukuumadda iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska. Waxaana la sheegay in dowladda dhexe Itoobiya saraakiil military oo ka socotay ciidankooda kuwa qaabilsan beriga Itoobiya iyo sidoo kale madaxda dowlad deegaanka ay isla meel dhigeen in colaadaasi la xaliyo, isla markaasina wixii colaadaasi sababta u ahaa oo ah muran deegaan iyana la xaliyo. Arrimahani waa kuwa keenay in madaxweynuhu uu u yeedho madaxdii isaga xilka ugu horeysay, waana mid loo arko inay tahay arrin fiican haddii madaxweynuhu wadatashi uu la sameynayo markay xaalada soo kordhaan madaxdii kale talada ugu horeysay iyo sidoo kale dadka iyaguna saameynta kule jaangoynta siyaasadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin shirguddoonka baarlamaanka iyo madaxda xisbiyada oo iyaga qudhoodu dee qayb ka ah nidaamka siyaasadda ee Somaliland.
Maxamed, marka laga tago xaaladaha colaadada ka taagan gobolada bari ee Somaliland iyo tan deegaanka Dacwale, ma laga yaabaa madaxdu inay shirkooda qaran kaga hadleen xaaladda geeska ka taagan hadda, oo ay ka mid tahay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada galeen dalka Turkiga, oo Itoobiya ay ku dooneyso inay weli ku hesho marin biyood ay badda cas ka raadinayso, arrintaasna ay saameyn khatar ku yeelan karto Somaliland?
Dabcan haa, arrintaasi waa arrin muhiima, weliba waa mid masiiriyo Somaliland taabanaysa. Heshiiskii Ankara ay ku gaadheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu ahaa dhammaan mid Somaliland saameynaya. Itoobiya waxay si cad ay u sheegtay, sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay sheegtay, in meel badda ay ka gasho laga siiyo badda cas. Meeshaasina waxay noqonaysaa waa Somaliland xeebaheeda mid ka mid ah. Waxaynu ogeyn in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi Itoobiya uu la saxeexday isfahan ay uu marin badda ay u marto uu kaga siinayo xeebaha Somaliland. Waqtigaasi Somaliland waxay ku bedelanaysay aqoonsi ay hesho, oo aqoonsigaasi oo ay raadinaysay muddadii ka badnayd 33-ka sane ee Somaliland ay jirtay. Laakiin tani mid Somaliland lagala tashaday maaha, waa mid dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ay u ballanqaaday, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in aanay siinaynin Itoobiya saldhiga yeeshaan ciidamadeeda baddu, laakiin dekad ganacsi ay u ogolaanayaan. Waxa la isku hayaa waa marinka Itoobiya ay ku gaadhayso. Waa wuxuu kasoo bilaabmayaa xuduudka Somaliland, dabeetana dhulkaa u dhexeeya badda iyo xadka Itoobiya ay yeelanaysa. Arrimahaasi waa arrimaha taagan ee farsamo ahaan aan lagu heshay, laakiin bisha Juun ee sanadka dambe ee curan doona ayaa laga yaabaa inay wax waliba ay caddaanayaan, amaba inta kasoo horeysa in heshiis lagu dhawaaqo. Laakiin heshiiskaasi siduu u hirgeli karo waa mid weli taagan oo aan caddayn, iyadoo duruufo fara badan heshiiskaasi ay ku xeeran yihiin, oo dhanka Somaliland oo iyadoo baddaasi maamusha aanay wax saameyna iyo wax wada tashiya aan lagala yeelan.
Maxamedow, marka aad arrintaa sii gudagalno, Soomaaliya miyay bixin kartaa dhul iyo badaanay maamulin, islamarkaana aanay shaqaba ku lahayn?
Soomaaliya ma bixin karayso, waxaana u bixin karayn dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka jirta ee federaalka kama taliso Somaliland, ciidan kama joogo, dad iyada u shaqeeya kama joogaan. Si kalena Dadka reer Somaliland raalli kama aha in dowladdaasi ay ka taliso dhulkooda, maadaama iyagu ay ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan 1991-ka. Laakiin marka la eego xeerarka caalamiga ah, Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay qayb ka mid a Soomaaliya. Taasi waa wax saxa, maadaama Somaliland hadda aanay helin wax aqoonsiya ilaa hadda. Laakiin wax Somaliland aanay ogolayn ma noqon karo wax ka fuli karaa gudaha Somaliland. Laga yaabaa in Etoobiya qudheedu ay bedesho wadada hadda ay ku socoto ee wadahadal la gasho Somaliland. Laakiin mar haddii Soomaaliya ay soo faragelisay arrinta aqoonsiga Somaliland ay doonaysay, waxay noqonaysaa mid faraha ka baxaysa. Haddii Etoobiya iyadu ay u aragto inay dan ay u tahay in Somaliland si gaara ay ula heshiiso, iyana ay siiso aqoonsi, iyana waa waddo kale oo furan.
Maxaad soo dambaysan ku weydiina, xataa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hadda xilka haya, muddo ka yar bil buu kursiga ku fadhiyaa, siyaasado amni iyo culeysyo siyaasadeed buu wajahaya. Sidee buu uga gudbi karaa bay kula tahay arrimaha?
Laba qaybood baynu kala qaadaynaa. Mid waa midda colaadaha. Waxaynu ognahay in qabaa'ilku ay yeesheen jabhado hubaysan oo qoriga sita oo aan la qaramaynin, oo iyaga qudhoodu amni darre gudaha sababi kara. Jabhadahaasi inkastoo ay ku sugan yihiin deegaanada bariga oo colaada ay ka jiraan, oo mararka qaar ay isgarabsanayaan ciidamada Somaliland oo ay wajahayaan kuwa kale deegaamada kale kasoo horjeeda Somaliland ay iswajahayaan, laakiin waa arrin maareyn madaxweynaha uga baahan oo ciidankaasi in la qarameeyo oo lagu daro ciidamada dowladda, tababarna la siiyo, mushaharna loo qoro. Laakiin ciidamadaasi haddii ay sii jiraan, waxay saameyn ku yeelan karaan deegaanada aan ahayn kuwa hadda ay ku sugan yihiin, oo saacadda doona ay u dhaqaaqi karaan, ay socon karaan. Waxay leeyihiin gaadiid dagaal bay leeyihiin, sidoo kale dad u ciidana baa jira oo meelo kale ay ka heli karayaan oo isla deegaamada ay kasoo jeedaan, oo kolba dhan bay u dhaqaaqi karayaan. Marka qudheeda qalalaasay soo kordhin karaan. Arrinta kale ee madaxweynaha haysataana waxa weeyaan waa mid caalamiya, waa midda khusaysa dowladnimada Somaliland ee xagga dibadda iyo aqoonsigeeda. Taasina waa siyaasad bay u baahan tahay. Inkastoo Somaliland hogaamiye ka tirsan amaba hogaamiye Somaliland soo hogaamiyey weli aanu ku guuleysan aqoonsiga, haddana wixii ka horreeyey dowladdii hadda xilka wareejisay, Somaliland mararka qaar si fiican baa la odhan karaa dowladaha dunyadu way ula macaamilayeen. Laakiin 7dii sane ee Muuse Biixi xilka uu hayay, Somaliland waxaa saarnaa cadaadisyo ka wajahayay bulshada caalamka iyo sidoo kale wadamada gobolka. Madaxweynahan ayay u taallaa siduu isagu u xalinayo sidii dadka reer Somaliland ay uga bixi lahaayeen godoonka siyaasadeed ee caalamiga ay ku jiraan, oo wuxuu raadin karaa dhabo aqoonsi uu ku heli karo amaba qaab ka duwan dunidu sidii hore inay u qadariso, loona arko Somaliland inay tahay meesha keliya u fayow mandaqadani ee doorashooyin dadku ay si toosa madaxdooda ay u doortaan ay ka dhacdo, isla markaasina ammaanka gobolka ay muhiim u tahay. Waxaynu ognahay in xeebaha Somaliland aanay burcad iyo wax lamidi ka howlgelin. Waxaa kaloo aynu ognahay in deegaamada Somaliland kooxaha mayilka adag ee argagixisada aanay ka howlgelin oo ay tahay meel nabada. Markaa siyaasadda madaxweynuhu uu ka ciyaaro ama uu ka jaangooyo dhanka arrimaha gudaha waxay muhiim u noqon doontaa amniga Somaliland. Amniga Somaliland haddii la helo oo midnimo gudaha la helo, way fududaan doontaa madaxweynuhu siduu ula macaamili doono. Dhan kalena qodxo fara badan oo dhanka arrimaha dibadda yaala oo duruufo kala duwan qaarkood ku dhashay, wadamo iskaashaday iyo dowladdii hore laga soo horjeeday iyo dowlado aan doonayn in Soomaaliya ay kala go'do oo Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, waxaasi oo dhani waxay ku xidhan yihiin kolba isagu madaxweynuhu siyaasadda uu dejisto ee uu ku wajihi doono.
Daawadeel, inta waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkan ku falanqeynaynay shirkii maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxdii hore ee qaranka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.